Maxay ta mar walba u meerinta mise shaqadii baa halkan kaga soo dhammaatay? Tale iyo tusaale waad ku leedihiin, odayaal waaweyn baad tihiin, wax badanna waad ka qaban kartaan oo waad kala tashan kartaan. Laakiin maxaa mar walbaba keenayo in Cabdulaahi Cabdi Jaamac sidii cunug yaroo dalandal ah la yidhaahdo annagaa kuu meerinayno, tilaab ma qaadi kartid? Gashiya noqotay saadaasha ee uu salaankii ka jabay iyo xariggii loo soo hay, suuldhabaalaha qarsoon laysu saynsaabay, salaan aan niye ahayn sacabada laysa saaray. Soo dhawaada saaxiib yaal, sida aad halkan ku aragtaan sawiradan waa barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, halkanna waa wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha. Aniga shaqadaydu ma aha tiim la shaqayntii ama koox la shaqaynteed ma ahane, waa soo gudbinta xaqiiqooyinka jiro. Ha igula dagaalina marka, ha igu collaysanina, runta inaan sheegaa dhab, wixii dhab ahoo jiro inaan sheego unbaan meeshan u joogaa ama warbaahintu ay noogu xiran tahay. Sidaa laadligeed maxaa mar walbaba keenay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, waa barasaabka gobolka Gedo, in mar walba xilkiisa lala haysto? Maxaa keenay in mar walbo lagula dheganaado, la yidhahdo waxbaan kuu meerinaynaa? Cunug yara ma aha, wiil yaroo kuraya ma aha, waa 70 jir buu ku dhowya. Booska Axmed Madoobe oo kaluu taagan yahay, saaxiibkii Axmed Madoobe oo gobol dhan maamulayo. Laakiin reegado siyaasiyiintooda waxaad moodaa inay darfaha haystaan ninkan. Markii uu barasaabka ahaa ee Jubbaland uu ka tirsanaana labadaa nin baa ku dheganaa, waa ina Cabdi Ogle iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa kula dheganaa. Hadda markuu dowladda ku soo biirayna waxaa ku dhegan wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha oo la leeyahay waxaanan ogeyn ma magacaabi kartid, waxaanan ogeyn ma samayn kartid, waxaanan ogeyn ma qaban kartid. Miyuusan dalku wax isku darsi ahayn? Miyuusan dadku wada shaqayn guud aysan lahayn? Adigaba wasiirka amniga lagulama maamule, ninkan maa shaqadiisa u daysid? Wasiiru dowle, adna wasiiru dowle dhan baa ta wasaaradda noogu jire, maa ninkan shaqadiisa u daysaan? Maxay ta mar walba u meerinta mise shaqadii baa halkan kaga soo dhammaatay? Tale iyo tusaale waad ku leedihiin, odayaal waaweyn baad tihiin, wax badanna waad ka qaban kartaan oo waad kala tashan kartaan. Laakiin maxaa mar walbaba keenayo in Cabdulaahi Cabdi Jaamac sidii cunug yaroo dalandal ah la yidhaahdo annagaa kuu meerinayno, tilaab ma qaadi kartid, ood hadda og tihiin in la yidhi istaafka xaree, ciidamada dowladda istaafkoodii xaree in la yidhaahdo? Ogow, dhibaato weyn waa wax la isku darsaday. Waxaan haddii la isku darsaday wada shaqayn iyo uurfurnaan bay ku imaan kartaa. Hal kalena ku darsado, tiimkaanba iswada raaci, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha, barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac dhinacba ka dhig. Tiimkan oo Doolow inkula loolamayo kala dambayn, muwaafaqo, ismaqal, isku tanaasul bay ku shaqaynayaan. Adinkuna isqabqabsi, kala orod baad ku shaqaynaysaan. Yaa reynaya marka? Waxaan idiin sheegay inuu reynayo kuwa wada jiro. Haddana turubku waaba laynka wataaba. Waxaan u malay yaa in habar caddaan laynku dili doono ama habar yar ay idinku dhiman doonto. Waa aniga Warsame Xaaji, kuna magac dheer Birta.